Noo karisay beryaha iyo beryaha gurigeena waxba kamaan cunin.
Waa runtaayoo baryahana lamaad haysane, wax la cuno haddaad rabto way yaallaan guriga.
Maanta wejigaaguma fiicna, anna war farxad laaban kuu siday, siday xu jiraan?
Iska hayso warkaaga farxadda leh eed sheegayso.
Haye, bal ii waranoo daba siday xu jiraan maanta?
Yuusufow, waktigii hore waxaad ahayd nin waktigiisa ugu badan siiyo reerkiisa, iminkana carruurtaadu indhaba kaama qaado. Maxay ku dhacday?
Oo kaalay, ma carruurtoo qura ii baahan? Maxaad adigu liiska iskaga reebaysaa?
Haye, maxaad saa ugu mashquulsanay?
Cajaayib, soodiga ogaa inaan musharax ahay oo sharaxana oo weliba rag cirkaa isla marayno kula hawl yara allooya maruu ku sharaxa adiga.
Oo sidoo ka Cabdilaahi ganaba sharaxan ee haddana had iyo habeen carruurtiisa la jooga, sharaxaadaadu kulula. Horta adikuma reero jin baa tihiin?
Kuwan musharax.
Ummadda ilaahayba way wada sharaxan tahay, haddana danahooday wataan dee.
Annagu ma hawl yarin, weliba saasaan isugu maranna, soo maad garan? Dee markaa warka farxadda lena madi weydiisid.
Haye, bal ii sheeg warka farxadda laad sheegayso.
Guddidii kale xulista musharaxiintu aniga way i ansixiyeen oo doorashadana waan tartamayaa.
Maasha Allah, waa war farxad leh. Goormaa lagu ansixiyey?
Maalin hore ayaa lay ansixiyey, laakiin liiskaan sugaya intuu soo baxayo.
Oo sawdiga warwarsana.
Dhammaan shuruudihii oo dhan baan buuxiyey. Xeer la yidhahdo lambar 91 oo 2020kii soo baxay ayaa dhigaya. Anna dee nin sahlan ma ihie, gebi waan iska sii akhriyey. Haddaanan intaa buuxinaynin golahaba maan tageen.
Waxaad iiga warantaa kii cilmiga kula sharaxnaa, isaga talow maxaa laga yeelay?
Ta isagu shuruudihii buu ku hadhay, isagoo qurana maaha, rag badan baa ka lugeeyey oo ka dhaqaajiyey oo hadhay.
Oo maxay ku hadheen?
Dee raggu waxyaalo fara badan ayay ku hadheen, waxaana kowba ka ahayd shahaadada waxbarashada. Kaaga darane qaar baaban haysanba kaadhkii codaynta.
Cajaa'ib! Oo kaan kaarkii codbixintaba haysanin muxuu soo doonay? Ma isagii codka doonayey ayaan haddana haysan kaarkii codbixinta?
Waxaa la helay qaar aan haysanba kaadhkii dhalashada Somaliland. Waxaa kaloo soo raacay qaar aan warqadii dembi la'aantaba haysanoo iyaguna dembiye hore galeen ku hadhay.
Kuwaasi diyaar ma yahayn oo miyaanay xeerka iyo dastuurka waddanka akhrisanba talo?
Xaggay dastuurka ka akhriyeen? Rag badan oo sharaxan oo lahaa waanu soo baxaynaa, adaaba dhaama, adiga ayaaba dhaamaba, mid qof quroo dastuurka akhriyaba kuma jiro.
Cajiib!
Dadku waxaanay ogeyn inaan qofkii dastuurka iyo xeerka dalka u yaalla aan akhrisanin aanay waxbaba u oolinba.
Talow tii Caasho yar rameeday. Na Caasho yarey, na bal xaajiga qadada u soo dhiga, aan kuu soo diyaariya xaaji qadadii.
Waa ninkaas soo socdaa, miyaanu ninka Cilmi ahayn?
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waryaa.
Iska warrama.
War waa nabade.
Aqalkaygii iyo odaygii reerka.
War waa wacnaane.
Haa.
Cilmiyow, maxaa la sheegay?
Ee. Haye.
Adaa war hayee, noo waran, noo waran.
Dee aniga si badheera ayaa lay reebay.
Haye.
Ma garat? Oo aan geednaba laygu soo gaban.
Waan gar.
Ayaa doorkan maanta lay reebay.
Waan gar.
Idina odayaashaydii baa tihiinoo mar quraata ka hadli maysaan arrinkayga. Adiguba waad og tahay inaan Yuusuf anigu uga xaq lahaa xagga musharaxnimada. Ma garat?
Haye, haddaad xaq ugu leedahay maxaa ku reebay? Mase isweydiisay waxa ku reebay?
Taasi ma isweydiin bay leedahay. Dee waxaa la isku wada reebaya cadaaladda run baa lagu reebay. Ma garat? Xaq lama eegina, xoolaa lay dhaafsaday dee.
Qalad baynu samaynay. Waxa ahayd inaynu ninka soo saarno. Ninkani waa ninka keliya ee xaqeena soo dhicin lahaa.
Adeer war samee, danteenna iyo shahaado way kala warlaayin. Shahaadana danteenna inooma soo celinayso. Adiguna Warsamow, dee waxaan gala iyo waxaan gudaba dee nini garanayaa tahay oo caaqilkaygii baa tahay.
Adeer, malaha ninkan la hadlaysaa aniga maaha. Waxaan se kuu sheegayaa inuu dalku Somaliland uu dastuur iyo xuquuq leeyahay oo ka mu'adinka iyo ka kalaba kala saarta ayaa kuu sheegaya anugu.
Innaga weligeenba waa laynagu yaqaanay ninkeena rag ka soo baxay waynu dilaa, taasina waa inoo dhaqanba. Ee ninkani waa ninka keliya ee waxna qabsan kara, waxna inoo qaban kara. Ee Warsamow, aynu wax la qaban.
Adeer, waxaa la soo dhicinayo hortiyeeda ka dhacay. Waxaa loo baahan yahay dad aqoon leh oo dadka iyo carruurta Iyo deegaanka iyo naftaba dadka wuxu taraa loo baahan yahay adeer. Adeer, dadkaas arrinkaas waa waxa dadka wax magaratada ah aad wax ugu sheekaysaan. Doorkan waxaasoo dhanba waa laga tegey, wixii wax qabanaya ayuunbaa loo golyi.
Imikaba ka markhaati ahaada ninkaas ugu dhacayaa. Dee horta soo bixi maayo bay ila tahay. Haddii uu se dirqiba ku soo baxo, wax allaaliya wuxuu idiin qaban doonaa oo uu tarayaa ma jirto. Haddaba Warsamow, adaa kursigii reerka tuuray oo ka mas-uulo wax allaaliya waxaa dhici doona oo dhanna. Haana ogow, dumadaadaa qaaday mas-uuliyaddeeda.
Adeer, qalad baad fahamsanta. Nin walba kursigan ummaddu ugu fadhiyaa. Ee adeer, waxaan ku leeyahay qalad ha fahmi.
Adeer, bal horta taasi ha idiin dambaysee, intaad dabka isku furtaan arrinkaygan ka hadla. Oo miyaanay idiin muuqan in cadaalad darra ku dhacday meeshu aniga cadaalad darra lagu rabay? Miyaan wax idiin muuqdahayn? Waa sideedii ya miyaan arrinkaas idiin muuqan?
Warsamow, inankan arrinkiisa aan hoos eegno.
Waa ninkan sharcigu ku hadhay. Wax innaga arrinkeena inoo yeella maanta ma aha. Kii soo baxay ayaa ololihiisii wata, doorashadiina maalmaa ka hadha adeer.
War Cilmiyow, horta nin walba waa calafkiisa.
Haye.
Adigu waad hadhay.
Haye.
Ninkiisna uu soo baxay.
Sax.
Markaa ninkaa soo baxay inaad la shaqayso ayaa ku wanaagsan.
Haye.
Ee orodoo ninkala shaqee. Aniguna adeerin badan baan dusha kugu sideeyey. Maanta wixii ka dambeeya dadkii aan dhinac ka raacaya.
Al waar Ismaaciil, ma dhawarkaasaad Yuusuf isaga raacda? Sawdigii ogaa wixii hawl iyo aniga arrin meeshan iga qabsaday. Haddii aad ila shaqayn jirto ood igu garbabeeshay, dee anna waan kugu xoola beelaye. Bal iminka waa ciddayna kala saarta. War yaa Ilaaha yaqaan.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa maxay sidan aad u fadhideen?
Oo sunnaga ku taagan ma inaan fadhina doonaysay?
Maya, sidaa kama wado. Miyaad ilowdeen inuu cudurkii coronavirusku adduunyada oo dhan dhibaato ku hayo?
Maya, maanaan.
Miyaad ilowdeen inay dad badan u dhinteen? Miyaad ilowdeen dalkeenna inuu dad badan ku dhacay?
May, waan ognay.
Sidani ma fiicnee, kala durka.
Waaye,
2 mitir kala durka. Oo afxidhkanna xidha, xidha afxidhkan.
Haye, haye.
Xidha, haa.
Afxidhka inoo soo.
Hooyo, hooyo, xidha, xidha.
Keen, keen, keen.
Waan garanaya.
Waryaahe, intaasayna seegtay.
Utuma mooyaane.
Afxidhxidhaba ismaanaan odhan dee iyo taga meeshii mooyaane.
Kamabaynaa fikirin.
Kamabaan.
Khatartii xanuunka.
Naftaa muhiima marka hore.
Waa sax, waa sax.
Waad mahadsantay xildhibaan. Si qaldan baan u fadhinay, waanu isku soo ururnay. Waxay ahayd inaanu ka taxadirno khatarta COVID-19-ka. Aad baad mahadsantay, wax fiican baad noo sheegtay. Waanu ka taxadiraynaa cudurkan khatarta.
Waa runtaa Jaamac, laakiin waxa weeyaan mas-uulku inta aanu isagu dantiisa ka hadlin waa inuu ka hadlaa danta caam. Markaa sidaasuu inoo yidhi afcidha.
Xildhibaan dadkiisa la dareen ah oo dhibaatada kala dagaalamaya aad baan ugu jecelnahay, marka waananu ku dooranaynaa adiga.
Horyaale. Yaa idin afduubay?
Ya.
Waan idin garanaya ninkaa musharaxa sheeganaya inuu sidaa idin afduubayo.
Cilmiyow, Cilmiyow, dadka inaga isugu xigna.
Waa run.
Yuusufna wuu kaa saxsan yahay, ma garatay?
Haye.
Hadduu bulshadiisa iyo dadkiisa badbaadinayo, dee maxaad ugu diidaysaa?
Waa runtaa. Cilmi iyo Ismaaciilowna, mar haddaad shirka iyagii timaadeen, soo dhawaada, shirkana lagala qayb qaata, kuraastana soo qaatoo soo fadhiista, afxidhkana gashadoo soo fadhiista, bal soo dhawaada.
Muxuu ahaa shirkan aanaan ogeyn? Ma balan aftuuban ida aftuuban baa lagu soo galay.
Kuraasta soo qaata, soo qaata kuraasta.
Yaar yaa Ismaaciil yaabis.
Shirka annagaa qaban qaaminay, musharaxna dadka annagaa isugu yeedhnay, idinkan lamaanaan ballamine.
Haddaydaan nala ballamin, ma raggaa wax ka qarin kartaan baanu cirka iyo dhulka taaka taakaanu la soconnaa wax kasta oo shir hoos ahaan iyo meel lagu wado, ma garato? Bal waa kaas iminka adduunyada halka laisla marayo, halka imika la socdo, dee waa idiin soo ogaada Yuusuf. Haddaad anigay dooran lahaydeen, wax walba saasaanu idinku soo ogaan lahayn.
Ma laba noo isu dhigmaanu?
Cilmiyow, shirkan aad nagala soo qayb gasheen waxaanu ku haynay sidii doorashadu ay u dhici lahayd si nabadgelya, dadkuna isaga ilaalin lahaayeen cudurkan COVID-19-ka, qabanqaabadana aynu uga dhigi lahayn mid sax. Idinkuna dee nagala qayb galo, wixii dadaad wadatayna ay noo soo kaxeen.
Hambalyo. Waxa keliya inoo hadhay waxa weeye inay doorashadii si nabadgelyo ah leh aynu ku galno oo fiican oo nidaam leh. Dee hambalyo.
Horta sida wanaagsaneed iigu ololeyseen aad iyo aad baan idinku hambalyanaya aniguna, waanad ku mahadsantihin. Dee Cilmi iyo Ismaaciila iyaguna hambalyada waa ka qayb qaadanoo ololaha qaybta dambe geli.
Nasan mayno ilama aan gaadhno guusha u dambaysa.
Guuli idinka dheer, waayo kii guusha keeni lahaa waa kii ay odayaashiinu reebeen.
Ismaaciilow, oday muu reebin ee sharciga iyo shuruudihii looga baahnaa ayuunbaa reebay.
Waxaan idiin sheegayaa waa marka hore doorashadu waxaan jecelahay inay si nabada inoogu dhammaato.
Insha Allah.
COVID-19-kana yaa isagana inaad kala fogaataan marka codaynaysaan.
Sax.
Nabadgelyo inoogu dhacdana waxaan jecelahay inay nabadgelyana inoogu dhacdo.
Insha Allah, insha Allah.
Ma garateen? Deedna waxaan jeclahay sidaa ninka hadduu hadhay iyo haddii kaleba inuu doorashada uu ku qanca xildhibaanka.
Natiija.
Wixii natiijaa.
Waay, waa ku qancaynaa natiijada, waa ku qancaynaa.
Sidaasaan kugu gabagabayn lahaa haddaan ahay jiif caaqilkii meesha.
Yaa wallaahi inaanay qaban waxaas aniga ima qabato. Waa anigiiba isu ka urursadanay fajii dhigane.
Waar waaye sida arxandarradaa qofka albaabka u qaraacaya. Ee bal soo gal bisikee, waa maxay sida kululeed u qaraacaysaa? Carruurtii baaba nagu sastaye. Qaraac kulula carruurtii baaba ka
Waxba ma ogid, waxba ma ogid. Mar allaali waxaad og tahay ma jirto. Waa layga exday oo waa la isugu kay tegey. Taandhigo haddaan laga naasnaasin ninba meehi baan. Bal waa taasi aniga halayga faa'iido.
Ee bisinkii yaasiinkee, bal shaydaanka iska naar, maxaa maanta soo kordhay?
Dhinacaaga aniga layga soo dhacay. Nin walba oo musharaxa gabadhiisii baa saa u daba taagan. Kaambeyn baa lagu jiraaye i dhinac istaag oo isharax, dumar baa rag isdhaafiyey.
Haa, mataasaad la timi? Dumar oo dhan baa aniga ima jeertaa, dumar oo dhan ayaa ima jeertaa. Gurigayga iyo carruurtayda ya iyo noloshaa ku noolahayba dumar oo dhan usoo daawashay imaadaan. May fahamtay? Taasaad la timi.
Odaygii ku adeerka hala hadal.
Oo maxaa ku idhahdaa?
Waxaad ku tiraa odaygaygii baa sharaxane, kaala yeedhe dumarkana iyo shiri kaambeyn ila gal. Anigu carruur iyo guri kumaan weydiinin.
Haa, allahayka alla, anigu inta aan olooleeyo oon rag oon rag waaweyn hor fadhiisto dee lama hadlayo. Maxaa anigay kadeeday? Taasaad la timi ee aniga igu daalina iga tago.
Waa waxaan sheegayay adeerkaa Warsamo keliyaad kaga filaan waa laxtaa.
Adiga iminka yaa kula socda kula dhinaca?
Mid baa ila socday, kii Ismaaciilna wuu liqliqanayaa, luga adag kuma taagna.
Halkay wax kula marayaan? Wax kula qabtee, halkay wax kula marayaanoo dee bal ii waran, iimaabad warramin.
Dee waa layga exday oo aniga waa lay reebay. Waad hadhay baa dee laygu yidhi, halkaasay da wax marayaan.
Ee mashruudihii baad ku hadhay. Anigu had iyo jeer waxaan dhegaysan jiray barnaamij Xilkas la yidhaho, laga soo dayn jiray TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa, oy soo dayn jireen xiriirka golayaasha oo loogu talagalay xildhibaanada, shuruudihii xildhibaanada ah. Makaasaad ku hadhay?
Oo maxaad iigu sheegi weyday kaa? Waaba kaleyley waad ku hadhay. Shuruudahaasi waa kuwa aniga layidhi waad ku hadhay. Maxaad iigu sheegi weyday haddaad og tahay?
Oo dee aniga maxbaad i weydiisay, maxbaad i weydiisay? Oo udun baad ku jirto, markaad soo dhacday baad aniga ooyintii ila timi.
Walle adigaaba shuruudiyo barnaamijyo la socda, anigu waxba kama ogeyn ba waxaa.
Mideeda kale, Kayrkaa TV buu barnaamijyadiisa ku soo bandhigtaa oo uu yidhaahdaa waxay waxaasan ummadda u qabanaya. Adigu maalin TV-ga ma ka hadashayoo ma u soo bandhigtay waxaad ummadda u qabanayso?
Ummaddaad sheegaysaa waayo, anigu naftayda iyo reerkayga iyo gurigaygaan u sharaxanahay, ma garata? Maalin walbana waan dhex joogaa, iyagaana xaqooda u soo dhicinaya. Umana baahna wax wacyigelin iyo soo fadhiisiyo, waayo way ogyihiin baan anigu sharaxanahay, ma garata?
Ee horta soo ma ogid, anigu ciddii aan barnaamijkiisa ka hela een daawado Barnaamijkaas cidaan ka helan baan u codaynaya. Anigu reerreer waxa ha ila imanin, shaqadayda maaha.
Marwo, dadku waa reer reer, ma garatay? Cid waliba faamiligeeda iyo reerkeeda ayuunbay wadataa, adiguna odaygaaga iyo reerkiisunbaa.
Hayaay hayaay, ee miyaanad maqal heesta tidhaahda badawyahow dib haw ceeli dadka soo baraarugay ee reer reer waa laga tegaya, nagala taga.
Yuusufow, adeer, bal ii waran oo halkii wax kuu maraya.
Warsame, halkay wax u maraan? Ninkii Cilmimi isagaa weli tanaasulay.
Adeer, waa iska suuq kaambayno, dad ba Ilaahay ka hirsiqaya, isagana xoolaha laga saaraya.
Adeer, bal ninkaa Cilmi iigu yeedh, arrinkiisa maanta aan galnay.
Asalaamu calaykum. Waar Cilmi, may maqashaa? Haa, waxa weeye caaqilkii baa ku doonaya, arrin baa jira, waxaad noogu timaaddaa halkii aynu shalay ku cabbaynay.
Ilaahay haynagu askaro, arrinkaa waan soo afjaraynaa.
Yuusufow, iminka adiga ayaa lagugu sayaay, waa inaad wax kastoo ninkaas ku qancaya samaysaa.
Hadalkaa maxaad uga jeedaa? Muxuu ku qancaya?
Dee adeer, ninka qarash baa ka baxay, waa in loo celiyaa, in dadka sinac ka raacaan anigu hale.
Adeero, ninkaasi waxaa jira Soomaalidu nin durbaan fuujay ilaaq dalbay, kharashkana isagunbaa iska saaree, yaa hayaba.
Adeer Warsame, ninkani waa la diyaar inuu wax kasta celiye, daa adigu.
Anigu kharash waan hayaa, laakiin hawl badan baa inoo taalla, wixii muhiimaan ku qabanaynaa laakiin.
Hadday sidaa tahay waan idinla qaatay, ninkaana anigaa qancinaya, ii daaya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waar bal iska warrama.
Alxamdulilah.
Haye.
Adeer, anigaa kuu yeedhay oo jiif caaqilkaaga yahay.
Haye, bal ii warrama, ma ninkii Yuusuf baa tanaasulay markaa imika? Waan garanay ninkaas inaanu meel gaadhaynin yaa.
Labadiinuba haddaad maanta joogtaan bidix iyo midigteedii baa tihin. Waxaan doonayaa arrinkaa maanta inaan dhammeeyo.
Haye.
Waxaan rabaa, Cilmiyow, inaad dhibkanaad waddo aad joojiso, ninkanna aad la shaqayso.
Cilmiyow, horta nin kaani rageedsani ma jiro. Waxaad ogaataa inaad shuruudihoo kale ku hadhay.
Cilmiyow, inta doorashadaa dambe ka hadhay haddii aad dadaal samayso oo aad shuruudaha buuxiso, waxaa laga yaabaa inaad fursad hesho. Iminka abaal dhigo, aniga ila shaqee, annaan marka dambe kula shaqeeya.
Waa sidaa aad sheegteen. Waxaan rabaa si nabada inaad u ololeysaan oo dadkii isu keentaan oo iscafidaan.
Nabaddu, Warsamow, maxay u iman weyday markii aniga cadaaladdarrada lagu samaynayay? Iminka anigu nabadda iyo waxa aad ka sheekaynaysaan midnaba dan kama lihi.
Nabad la waayo oo waxaad u malaynaysaa inaad kursi iyo xil hunguraynayso. Adeer, guri nabadi taallay nolol taallaa.
Cilmiyow, adeer, waa qadlowtay. Haddaad sidan wax u sii waddana ceeb iyo cayb baad ka qaadaysaa.
Cilmiyow, horta anigu wax alla wax xumaanan kuu hayaa ma jirto. Midda kale, haddii aad sanadkan weyday, dee maaha macnaheedu inaad wada weyday.
Waa runtii hadalkaasi. Cilmiyow, waxaa lagu rabay waa xeerka kala xulista musharaxiinta. Waad og tahayow, cidina sharciga dalka kama sarrayso.
Cilmiyow, xeerku wax adag maaha, waa xeerka 91aad ee dastuurka, waanaad buuxin kartaa. Markaa inaadeer aniga imika taageer, anigaa taagan.
Horta caaqil oo adeer oo ilma adeerayaan, dee horta nimaan gar qaadanin nin maahee, mutuxnaanta iyo qallafsanaanta waxba ma tarto, ma garata? Meel way ii muuqato horta waan kuma yar adkaa, laakiin iminka dee maadaama sidaa ila hadashee si wanaagsan oo qurux badan baa ila hadasheen oo tulliima ku jirto, xigaalnima ku jirto, arrinkaa horta waan idinla aqbalay, ma garata? Sidaasaana anugu aan ku aqbalay inuu Yuusuf musharax noqdon kula shaqeeyo. Waxaa kaloon aqbalay inay doorashadu si nabad ah oo xor oo xalaala ay u dhacdo, waayo dalku waa dadkayga, dalku waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii, ma garata? Taana waan aqbalay. Ta saddexaad, fariintii aad maalintii dhaweyd noo sheegtay ee oo caalamka o dhan iminka ka jirtay dee Ee ah xanuunka COVID-19 ee ummado badan halaagay, isagana ka shaqayntiisa iyo wacyigelintiisa ummadda isna waan ka shaqayn doonaa, ma garatay? Adigana abaal baan ku gashanaya, laakiin markaagan kaa rabaa inaad sidaan kula shaqeeyo aad ila shaqayso.
Aniguna adeerayaal iyo ilma adeerayaalba waa sida halkaagii. Waxaan ballan qaadayaa natiijada ka soo baxda doorashooyinka inaan aqbalayo, xataa haddii la idhahdo waad hadhay, inaan qaadanayo harayo.
Gobonnimo sidaas aynoo ballana.
War horta waxaan ku weydiiyey, xeerka shuruuduhu ku qoran yihiin xaggee laga helaa? Maanta habaan akhriskiisa bilaabayaa.
Waxaa laga helaa wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Haa. Haa.